Walaalayaal, waxaan idin weydiiyey, intaasoo sanaan YouTube saa isaga soo dhex yuururay, kowdhe, social media saa isaga soo dhex yuururay, weligay yaalahay ma arag wax leh waxbaa la shubanaya, subscribe baa la shubanaya aan this years ahayn. Sanadadan baa ugu horreeyeyba, malaa labadii sano ugu dambeeyey aan maqlay waxbaa la shubanaya. Hadday cid wax ka shubanayso, Shiine Coley kow dheh, Booska laba dheh, Daahir Calasow saddex dheh, intaas maanaa kasoo shubanaya. Hadday cidi shubanayso, maan ogeyn subscribe-ka la shubto. Maskiin daacad baan iska ahaa, intaasoo dhan waan iska fadhiyay, ma fahanta? Intaa ma idhahdo ii share gareeye, ma idhahdo subscribe ii saara, ma idhahdo waxba, waan iska soo yuuro. Marka haddii wax la shubanayo, anaa xaq u leh inaan shubto. Shiine Coleyna anaa shuban. Ahla wasahlan, ahla wasahlan. Haye, maxaa la sheegay? Ma fiicantihiin heer Snapchat? Horta ma aaminsantihiin waalidkan hadlaya, waalidka, weliba waalidka yaryar maa, waalidka waaweyn cuslaaday, kuwa dhexe iyo kuwa imika bilaabaya iyaga sheekada nimankii ku socota wacyigelintani dabaqabashay leeyihin moogta. Ma aaminsantihiin ubad waxaa loo dhalaa inay hadhow toole adigu ka dhigatid raasamaal oo ay ku anfacaan oo ay ku biilaan oo ay ku wadwadaan? Ma aaminsantihiin? Yaa ay Soomaalida laftigood waxay aaminsan yihiin 10 ciyaal aan dhalaya, 10-ka ciyaal anay anfacayaan, hadhow toolay wadaya. Suurtagal ma tahay? Wax dhacayaana tahay? Maxaydna tahay adinka barorta? Kasoo jawaaba, jawaab aad iyo aad adag baan hawada idiin soo maray, bal kasoo jawaaba. 10 10-ka carruur waxaa u dhashaan inay idin noqdaan social security oo ay idin biilaan oo ay idin anfacaan oo ay meel idin dejiyaan oo ay idin wadwadaan baa 10 10-ka ciyaal u dhashaan. Marka waxaad arkaysaa 60 jir iyo 70 jir carruurta kusoo tabcay, soo dhalay intaasoo dhan, intuu ka cararay odhanayo carruurta qurbaha lagu dhalaa carruur faa'iida leh ma haween imanka carruur faa'iido leh oo ay dhaqdaan dhala. 70 jir ilmahaad maanta ku dhashay ee wanka iyo tuuga goormuu ku anfici? Ween buu ku anfici? Ii sheeg. Yaa 70 jir maanta ilmaha 2 jirka goormuu ku anfici? Kumaba yaqaane, doesn't know you even. Waxaa tahay kuma garanay. Old man buu ku arkaa gaboobay oo dhintay inuu aaba layahay. Sorry baan buu dareensanay ilmaha yar caqliga. Anigu I don't know, wallahi maskax kale mala igu jirta, wax kalan ku fakera ma garanayo waxaan ku fakaro. Laakiinse yani qofku horta maalin waa dhimanaysaa, koraa dhimatidba maalin baa dhimanaysaa, waa lagu duugaya, ma fahanta? Cidda ku duugaysana dhimataybe, the who cares? Maxaa kaa gaala cidda ku duugaysa? Waaba dhimataybe, adi nafti kaa baxdaybe. Marka waxaad arkaysaa 60 jir iyo 70 jir carruurta kusoo tabcay, soo dhalay intaasoo dhan, intuu ka cararay odhanayo carruurta qurbaha lagu dhalaa carruur faa'iida leh ma haween imanka carruur faa'iido leh oo ay dhaqdaan dhala. 70 jir ilmahaad maanta ku dhashay ee wanka iyo tuuga goormuu ku anfici? Ween buu ku anfici? Ii sheeg. Yaa 70 jir maanta ilmaha 2 jirka goormuu ku anfici? Kumaba yaqaane, doesn't know you even. Waxaa tahay kuma garanay. Old man buu ku arkaa gaboobay oo dhintay inuu aaba layahay. Sorry baan buu dareensanay ilmaha yar caqliga. Anigu I don't know, wallahi maskax kale mala igu jirta, wax kalan ku fakera ma garanayo waxaan ku fakaro. Laakiinse yani qofku horta maalin waa dhimanaysaa, koraa dhimatidba maalin baa dhimanaysaa, waa lagu duugaya, ma fahanta? Cidda ku duugaysana dhimataybe, the who cares? Maxaa kaa gaala cidda ku duugaysa? Waaba dhimataybe, adi nafti kaa baxdaybe. Way iska jiraan dad fara badan oo iminka mataqaanaay khalad naameye wadku waa wax wanaagsan, waa wax la dhalo, waa wax dunida, waa wax mas-uuliyadoodii lagu daray, waa wax lagu yidhi akhlaaq bar, waa wax lagu yidhi diin bar, waa wax lagu yidhi ilaali, waa culusta aad bay fuduta. Aniga ma aragtay saddex ciyaalaan dhalay kowdhe, saddex ciyaalaan dhalay kowdhe, saan kusoo koriyey iyo saan ku wada ilaahunbaa og. Adiga idinkama sheekeynaya, laakiin ilaahunbaa og, ma fahantay? Maanta haddii laygu yidhahdo hal xab ku dar, hal xabo nus xabadeed nuskeed ku dar haddii laygu yidhahdo oo cirkii dhulka isku soo andadaya, no baan leeyahay, no, because I know. Maanta ilmahan maanta dhalaya aan soo korinaya, aan bushar ku riixaya, aan xafaayad ka bixinaya, aan soo wadaya, weyn bay anfacaya. Adinka caqligiina iyo maskaxdiina isticmaala. Weyn yaa anigu warwar qabo isla talo muxuu mudan, talo xagguu fadhiisan, talo yaa waa kooca kufaaca. Marka walaalayaalow, horta waxaan idinku leeyahay ubadka looma dhalo social security inay ku biilaan looma dhalo.
Qaar baa ku odhanaya waa kuwii maalintaad dhimatad ku aasi lahaa. Ciddii doonaysa ha ku aasto. Qof dhintay waa qof dhintay, maxaaba kaa galo? Waajibi kar cidda ku aasanaysa, maxaa kaa kale adiga? Qof dhintay cid walba oo islaam waa shahaadanaysa, qof dhintay waa iska aasaysa, ma fahanta? Waa kuwii iskaa garab taagi lahaayey, waa kuwii ku dhaxli lahaa. Hallo, laga yaabo inaan maskaxda iyo caqliga ku kala duwannahay, laakiinse 30 ciyaalan dhalaya oo aan dunida dacladeeda ku dhalayaan uga tegaya, warna uma hayo, warna uma qabo, yaa waxay muteen ma qabo, laakiin waxaan qabaa un 30 baa ii tirsan, 30 baan dhalay, maalintan dhintay isa soo kay dul tuumayaan. Caqli maaha, isnod caqli, maskax maaha, ma fahantay? Hala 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 hala, haye haye, haye haye, wiilasheena iyo gabdhaheena, hahe.